Ma ciyaal Xamar baa cay ka dhigta maa caawa?
Haa.
Sabab ciyaal Xamar cay uga dhigtay? Ina okiyaalo kaa iibsadana waa rabaa.
Lahjada marka la joogo waa cay, waxaad leedahay reer Xamar baan ahay.
Imise weeye kan ugu yar?
6000.
6000 la siiya miya? Muraayada u taqaanaa?
Istus.
Tan maxaa u taqaanaa?
Istus baa la dhahaa.
Istus anaa cay oo naqaanaa, qofka dadka tusaya. Habeenkii waa sidee nolosha magaalada Boorama? Waxaa tegi doonaa dhowr goobood oo magaalada Boorama habeenkii lagu caweeyo, meelaha lagu caweeyo, meelaha cunnada iyo goobaha ay dhalinyartu fadhiistaan. Kulli waa tegi doonaa, laakiinse marka hore waxaa tijaabin doonaa $5 magaalada Garowe qof dhalinyaro ama ku caweyn doonaa. $5 meeshana ka sarifanaynaa oo sarif ka qaadanaynaa. $5 ayaa caawa isticmaalaynaa. $5 inay nagu filnaato ayaa rajaynaynaa, annagoo weliba ah saddex qof. Macquul inay noqonaysa ayaa rajaynaya. $5 marka imise u dhigataa? $5 waxay u dhigataa baa la dhahay 50,000 oo shilin Somaliland. Okay, saaxiibayaal, goobtan aan taaganahay waa faras magaalaha magaalada Boorama. Waxaa loo yaqaanaa ereyada Harawa. Ereyadana muuqaalkeena ku furannay. Kadib waxaan tegi doonaa goobaha ay ballanteenu tahay inaan tagno. Waxaan ka bilaabi doonaa cunooyinka loo yaqaano street food. Saaxiibayaal, waxaa imaanay goob lagu sameynayo jabis. Sawjidan qiica ayaana soo gaaraya. Jabiskan waxaa samaynaysaa qof dumar ah. Yacni waxyaabaha quruxda badan in yacni dumarka la dhiirigeliyo si ay yacni dumar badan ay u shaqaystaan. Gabadhan ka iibsanaynaa, ku dhiirigelinaynaa inaan ka iibsano, iyadaana jabiska samaynaysa, qaabka u sameynaysana waa ina tusaya. Imise weeye kan ugu yar?
6000.
6000 la siiya miya? Okay, diyaar miya hadda?
Haa.
Saas isku diyaar, waa la qalajinaya keliya.
Haa, khalaa inuu aad u qalala looma baahno.
Inuu aad u qalalo looma baahno.
Haa, adayg buu noqonay.
Okay, waxaa la rabaa in yar saliid yar lagu reebo.
May, saliidda waa laga miirayaa laakiin dabka de laguma qalasho, laguma raajiyo.
Waa uu qalalaya.
Dahabiga yar baa laga dhigay.
Saa ujeedaan, laba xabaa qaadanaynaa oo yacni waxaan la tegaynaa, waxaan sii raadinaynaa waxyaabo kale oo street food ay sameeyaan oona magaalada u gaar ah haddii aan aragno. Okay, laba xabo nagana hagaaji. Hore inaada jibs u cunnaa macquul ah, laakiinse hadda ani jibs inaan cuno way igu badan tahay. Ninkan ayla socda, magacaa horta asxaabta bar.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xaashi. Kuna nool magaalada Boorama. Waxna ka barta, kuna shaqaysta. Markaan haddaan meheraddan in yar dul istaago, meheradda waa meheradda ugu jabiska macaan magaalada.
Faisi Jibis.
Meheraddan magaceeda waxaa la idhahaa Faisi Jibis. Waa meheradda ugu jabiska macaan magaalada marka Boorama dhexdeeda la joogo. Iminka waad aragtaanoo customerkeegu aad buu badan yahay, ilaa waddada waa loo taxan yahay. Waan ku bogaadinaa gabadhan, aad baan mahadsantahay.
Hore jibiska ma cunta aad horta?
Alla ma iskuma fiicnin baalka annagu.
Jibiska
iskuma fiicnin.
Waxaan rabaa inaan ogaado qiimaha la siiyo calaaxaba oo yacni jibiska cabadda imisa qiimaha la siiyo inaan ogaano rabnaa. Imisa siisaa? Ya walaal. Cabadii waxaa la siiyaa 6000 oo u dhigantaa 0.5 ilaa 0.6 ayaan jeclaa inay tahay. Soo marka 6000 aa naga go'aysa, wixii noo hari doonana waa taqaanin, xisaabta xagga idinkuna kala socda. 3, 4, 5, 6. Xisaabta inaan ku fiicnayna macquule. Xisaabi. Sidee loo xisaabinayaa? 10.
Lix lix ma?
Lix waaye. 12. Lacag badan baa bixiyey. Wah. Ani hal qalada jirta, kaashka haddii Hargeysa joogo xitaa ma isticmaali jirin, sababtaa waxaa dirsan jiray oo saadka caadiga ah dirsan jiray. Marka tan ii sheeg 5000.
Tan 5000 baa la siiyaa, 5000. Haa, tanna waa 5000 imika intaas waa 10,000.
5000, 5000, kun bay isku noqonaysaa. Oga kun imisa wey?
10,000 bay isku noqonaysaa.
10,000 bay isku noqonaysaa.
Intaas 10,000 bay isku noqonaysaa. Intana halkana 20, 10,000 waa kale isku noqonaysaa. Xaggana wax isku noqonaysaa.
Labadan ifahansii, marka la isku daro waa 10,000.
Laba mar la isku daro Waxay noqonaysaa $1 bay noqonaysaa.
10,000 imisay noqonaysaa marka doolar ahaan? Wah, qaali weeye. Iyada iyo kunka iyadaa qaalisan miya? Saaxiibayaal, caawa magaaladu waa jaam. Waxaa sababta jaamka keenaya, waxaa loo dabaaldegayaa 18-ka May, dabaaldeg 18-ka May ka hor ayaa jira. Caawa magaalada jaamka maxaa sababaya in 18-ka May dabaaldegeeda soo
Haa, 18 May waayo, waa maalintii xornimada qaatay Somaliland.
Sax.
Gobolkanna wuxuu ka tirsan yahay dalka Somaliland. Marka aad bay dadka shucuurtooda ugu kacsan tahay maanta inay u dabaaldegaan Somaliland.
Kaalan, soo gal, soo gal, soo gala, soo gala.
Waan duubeynaa.
Marka waad arkaysaa dhalinyaro badan oo waddada jaam ka dhigaysa, gawaadhidii jaam, waayo waxa jaam garaynaya waa bulshadii baa iskugu soo baxday faras magaalihii magaalada Boorama.
Sax Waaye.
Waa reasonka ugu weyn ee jaam garaynaya magaalada waa taa.
Iscaalamaha meel walba ka taagan, dadkuna waxay diyaar u yihiin waxayna sugayaan 18-ka May. Hore usii soconayna, waxaan tegaynaa goobaha ugu badan ay dhalinyaradu ku caweeyaan ayaa tegaynaa.
Maanta YouTube-ka magaalada nasiib badan yahay.
Sabab?
Kol hadduu 18 May kusoo beegmay iyo magaaladii Boorama.
Boorama 18 May hore lagama duubin miya?
Haa.
Saaxiib yaal, hore u soconaynaa, waxaana tegaynaa goobaha xag maxaa waaye cashaa fatiina waaye soo ma? Fatiirad miyaa u taqaaniin?
Haa, fatiirad.
Anaa fatiina u naqaanaa.
Fatiin ta annaga da fadiira.
Ta Haa, fatiira. Okay. Soo jeedaan magaaladan waxay Hargeysa kaga duwan tahay bajaaj isticmaashiin idinka.
Bajaaj waayo sida Muqdisho bajaaj ay ku tahay Booramana ku tahay. Muqdisho marka la joogo Haa, dee waa badi awgeed.
A iyo B bay Muqdisho isticmaalaan.
Laakiin halka markii halkaa badi ka gaadho oo la isticmaali doono iyada laftirkeeda.
A iyo B waa loo wareegi doonaa.
Oo loo wareegi doonaa.
Yes, okay.
Laakiin marka Muqdisho la joogo siday uga tahay baahiyaha asaasiga ah ee dadku iskaga kala gooshaan ayay Booramana muhiim ugu tahay bajaajtu iskaga kala gooshaan shacabka iyo dadka suuqa imanaya iyo ay u raacaan bajaajtoy ugu gutaan danahooga gaarka ah.
Yes, marka saaxiib yaal, waxaan tegi doonaa goobaha ay dhalinyaradu ku caweeyaan. Goobtaasaan tegaynaa, waana soo booqanaynaa, waa kasoo shaaxaynaa shaaxa inta qiimaha la siiyo. Haddii aadan yacni si qiyaasi kartid, commentiga kusoo qiyaas, halkaa nagala soco. Marka goobtaasaan sii tegaynaa, waxyaabo kale ha samayn doonana la socdo. Lacagta lacag badana noo dhiman, jabis bis baa ka gadanay. Waxaan rabnaa waxyaabo badan inaan ka isticmaalno.
Aan waxaan ku leeyahay midna ku talagal in $5 Boorama marka la joogo aad bay raqiis u tahay, waayo waxaad iibsanaysaa ka badnaan doonaa $5.
$5 lacagta yani wax badan ku isticmaali doonaa miyaa leedahay?
May, wax yar baan ku isticmaali doonaa $5.
Oo waay.
Sababtoo ah wixii waa qaali magaalada Boorama.
Aa igu ciyaarin.
Wallah.
Oo $5 ama naafici weedaa meesha ku gooda arkeena.
Ya. Arkana, arkana.
Shaaxa laba laba kun waaye soo mise kun kun?
Wayo, laba laba kun.
Laba laba kun miya?
Haa, laba laba shaax.
Ama meelo kala qaalisanaa may jiraan?
May, oo reer magaalada iska wada mid 2000 koobka shaaxa.
Okay, meeshaas tegaynaa, waana soo fiirinaynaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Goobtii aan u soconay waa soo gaarnay. Meeshaan u soconay magaceeda horta ii sheeg.
Waxaa la idhaha Muumin Dhoolaal. Waa meel kulmisatay dhalinyarada gobolka oo dhan.
Ay iskugu imaadaan.
Haa, hadday noqoto qaybtii isboortiga, hadday noqoto qaybtii kale ee dhalinyartii kale ee waaweynaatay ee da'da ahayd, meel ay ku kulmisay weeyaan oo xaggii isboortigana way kulmisay, xaggii waxbarashadana way kulmisay, oo waxaa ku dhex yaalla goobo entertainment oo dhalinyartu ku entertainment waa ku yaalla.
Oo ay kubadda ku ciyaaraan miyaa?
Haa.
Okay, sax.
In la socod wanaagsan.
Goobta gudaha u gelaynaa, waan la soconaysaan saaxiibayaal. Meeshaan waaye aa ujeedaan waa waxa yacni waxyaaba ay u soo aadaan waa entertainmentiga uu badan yahay iyo goob qurux badan oo la fadhiisto waaye, yani caweysi leedahay, view fiican ay leedahay.
Fiican, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Meeshaan tegaynaa, waa ka sheexeynaa. Xaggana garoomadii weeye. So saaxiibayaal, meeshaan aan joogno waa Muumin Dhoolaal. Gudaha usoo galnay oo saa ujeedaan waxaan gees ilaa gees fadhiya waa dhalinyartii ayaa meesha ku caweynaysa. Meeshaan cashooyin iyo yani waxyaabo kala gaaray leedahay. Muhiimadda u nimaana waxa waaye, maadaama hore u nidhi goobaha ay dhalinyarada ku caweeyaan inaan tagno waaye. So meeshaan garoomadiina waa ay naga dameeyaan. Xaggana waxaa ku yaala goobihii madadaalada ay dadku ku entertainmentiga ayaa ku yaala sidoo kale. Marka shaaxyadii baraadka maxaa u taqaanaa? Baraad ma taqaanaa? Shaax baraad.
Miyii shax bareedka ma garanayo.
Maxaa shaaxa u taqaanay?
Shax annaga waa shax Soomaali tea iyo bun unbaa laga isticmaalaa badanka inta ugu badan.
Labadaa magaca u taqaanay.
Haa.
Okay, shaax baraad baa Hargeysa iyo looga yaqaanaa meelaha kale oo shaaxan caadiga iyo digsiga lagu sameeyo. Okay, shaax baraad u yaqaaniin. Marka shaaxyada noocyadiisa kala duwan meelahana lagu iibiyaa. Marka waxaa tegi doonaa suuqa, tegi doonaa meeshaan, cunooyinkeena waa fiirinaynaa, yacni magacyada ay nooga duwan yihiin cunooyinka fiirinaynaa. Let's go. Tan hadda aad joogo waa suuqa. Suuqa magac gaara miyuu leeyahay horta?
Miyii waxaa loo yaqaanaa un suuqa Boorama.
Suuqa Boorama loo yaqaanaa.
Haa.
Suuqan Boorama jooga. Weliba xaggan waxaa iga xiga waa mallka ugu weyn magaalada.
Waxaa la Miisaan Business Center.
Maxaa la?
Miisaan Business Center.
Miisaan Business Center. Okay, waxaana naga sii horeeya waxa waaye goobaha lagu iibiyo yacni dharka ahoodki ah ayaa naga sii horeeya. So marka xaggaasaan sii geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Toos xaggaasaan sii geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Toos u soconayna ilaa iyo suuqa inaan soo wada aragna ayaa u baahan.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee Boorama ku dhex arkaysa.
Kan haddaa qabsatay see u aragtaa wada suuqa hee?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee suuqa ku arkaysaa waxa weeyaan in carabtaa ku badan wax iibka marka wax la iibinayo. Carabtaa ku badan oo ka ganacsata suuqa Boorama bartankiisa. Iminka halkaan soo dhaafnay dadku way arkayeen ee carab badan baa iyo taagtaagan baa la arkayay wax iibinaysa, sida iminka xaggan naga horeysa oo kale.
Waa arkaysaa, carab baa ka iibinaya dumarkan wax. Ma garan karo dumarka carruurta ma jecel yihiin.
Sax, dumarka.
Waa taan ka taan la yaabo.
May, cadaray gadaan meesha. Yani hadalka lama xumeeyo, moogta. Dumarka waa dadka cadarka iibsada badana, iyaga u badan inay cadar iibsadaan, moogta. Saas darteed marka nimankaasna wax kale may gadaan, cadaray gadaan.
Imay ilaa niqaamyo, dhar cabaayado, ay nooc.
Ay gadaan.
Ha.
Ha, inta wixii dumar isticmaalaan basay gadaan.
Ha.
Soo ragga ma soo agstaagi karo de. Ninka ragga niqaab miyaa u gadaysaa adiga, walaal? Niqaab xiranaya.
Sababta waxa ragga u iibin waayay baan isweydiinayaa marka.
Yani waxa ugu lacagta badan laga sameeyo waa dumarka shashiyadooda, waa naga qaalisan yihiin.
Lacagta ninka ragga soo shaqeeya gabadha ku lebisataa la yidhi, marka waxaas.
Taas waa khasab. Haddaana dumar u shaqeyn may, haddii aan dumar u shaqeyn u shaqeynaynaa. Sidaan aaminsanahay waa sidaas. Marka mawduuceena gudaha u galno, meeshaan area suuqan waa ruudka iyo wax walba lagu gado, bacadle iyo qudaar kulli way leeyahay.
Area
Marka suuq u gaara ma jiro, sida Waaheen oo kale ma jiro.
Iminka qaybtan waa Magac ma jiro.
Magac ma jiro.
Laakiin suuqa Boorama inta dhinacaan soo galno waa dhinacii in tolmaha toobabka dumarka iyo gabdhaha. Waa darkiisin qaybahan oo dhan.
Waa aragnaa.
Iminka waxaa ka mid ah, waxaan galanaa meherad ka mid ah meheradahan.
Oo ayaa isku fiican tihiin.
Haa. Caydaruus baa la dhahaa meheradan, Maxamed Caydaruus.
Dhar miyaa u gadnaa? Laakiin maanta waxaan kusii guda jiraa qaybta suuqa magaalada Boorama, waxaana ka diyaarinaynaa muuqaalku habeenkii Soomaa. So qayb walba oo yaa walaal suuqaan gudaha usoo galna waxaa lagu gadaa boorsooyinkii, waxaa nooga muuqda iyo kabaha. Isagana inaan kasii baxno oo aan sii fiirinaa rabnaa suuqyada naga horaya. Waxyaa u badan loo iibiyo waa kabo iyo boorsooyin. Yow, laami kale aan kusoo dhacnay Boorama. Meesha keliya waxa waaye waxay meesha wadda haddaa luuqa kaga soo baxay baa laamiga ku dhacaysaa. Yaa okay, maxaa xagee sii galnaa marka? Saaxiibayaal, waxaan weli gudaha ugu jiraa suuqii. Waxay la socday ninkan aad asxaabta isbar.
Maasha Allah.
Dadka magaalada isku ararkeena waa caawa.
Sax wey, waan ku soo dhaweynayaa magaalada Boorama. Waa magaalo run ahaantii xadaarada oo dad ilbaxay joogaan. Marka magaalada Boorama waan ku soo dhaweynaya, soo dhawaan kule, sax.
Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, Sidee habeenka u caweysaan horta adigu?
Sax. Habeenkii wallaahi siyaabo fara badan baa loo dacwo yaa loo caweeyaa. Iminka halkan aan ka soo baxnay oo kale oo baasha khudaar leh. Street foodka oo kale in la iska fadhiisto. Waxaa kaloo loo caawin karaa in goobaha shaaha laga cabo kale ay ka mid yihiin Muumin Dhoolaal iyo siyaabo fara badan baa loo caawin karaa. Marka ay kala duwan yihiin, dhalinyaradu ay fadhiistaan habeenkii.
Marka Su'aal baa ku weydiinayaa, Boorama ilaa imise saacadood ayay habeenkii shaqaysaa, ay furan tahay?
Adigu waxay furan tahay ilaa 11-ka ilaa 12-ka habeenimo.
11-ka ilaa 12-ka.
Hoteelada qaar baa ahaa, hoteelada qaar baa
Inta u badan, laakiin goormay xiraan ay furan yihiin?
Ilaa 12-ka.
Ilaa 12-ka. 12-ka wixii ka dambeeya magaalada waa laga seexanaya.
Waa laga seexanaya, laakiin hoteelada qaar waxaa jira 24 hours.
Yani waxay caddaynaysaa yani magaaladu inay tahay magaalo yani ganacsi iyo magaalo waxbarasho.
Sax weeye, labadaba isugu jirta.
Intaas Iyo labadaas caddaynaysaa. Meeshan hadda joogno, raalahow, meeshan hadda joogno dadku dhan kaamirada waa neceb yihiin. Raalahow walaal. Meeshan hadda joogno waxaa lagu iibinayaa, maxaa taqaanaa horta kuwan?
Muraayado.
Ah, okiyaala u aqaan anigana.
Waa muraayado weeye, haa.
Okiyaalayaala u naqaanaa, waa ismaandhaafa jira lahjada. Haddii aa helo wax iga qanciya.
Oo qaadanaysa.
Haa, ho.
Sax weeye.
Ii qabo. Haddii aan helo wax iga qanciya waa qaadanaya. Wax iga qanciya yaa ii jus dooq ii dooqaya. Ninkii meesha iska lahaa aaway? Adi miya? Kaala cod kaa qabanaya marka hadal yaa. Ama yara tuuraa baashadan. Dee saaxiib, rag iyo dumar bay iskugu jiraane. Ya ya.
Rag iyo dumar bay isugu jiraan.
Kan ma dumar baa mise waa rag? Ma kana raga? Adiga? Yes, okay waaye. Hal mar ninka kaamirada ma geli kartaa?
Haa.
Ka waran adiga hadda okiyaalaha qabtay, se aragtaa?
Dee si fiican, waa okiyaalo casri, waana jaban yahay.
Markaasa imisa la siiyaa kaa lacagtiisa?
Lacagtiisa $2 baa la siiyaa.
$2 la siiyaa?
$2 baa la siiyaa.
Adiga iibiye miya?
Haa. Ku $5 waa jira.
Kan aani qaban hadda?
Kaasi waa $5.
$5?
Haa.
Oo walaal, maxaa u qaaliyeysan? Sababta u qaaliyeysan walaal maxaa
Way kala duwan yihiin dee, waa dhisaynka kala duwan.
Miya?
Haa.
Bal mis fiiriyaan hadda. Tan waxa waaye waa muraayada la isku fiiriyo, muraayadaha. Muraayada u taqaanaa?
Asaa istus.
Tan maxaa u taqaanaa?
Istus baa la dhahaa.
Istus anaa cayb u naqaanaa, qofka dadka tusaya.
Mayna istus la dhahaa. Waay waay, kan markaa saad iskaa tusta weeyaan. Sidaa markaa tahay iskaa tusto, waxaad arkaysaa special ahaan saad u egta.
Qurux badan tahay imika.
Aniga qurux badan.
Bella waaye.
Beela waaye.
Haa, bella waaye.
Tan waxaa la dhahaa muraayad, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu u yaqaaniin istusto, iskaa tusto. Okay, iskaa tusto waaye tan. Marka in iga yara masax wax yar, yani isma aan arko, inaas arkaa rabaa. Marka haddaas ku qanco waa qaadanaya. Saaxiibayaal, qof saa u ahay saan waaye kana qaatay. Marka idinka muraayad ii noqonaya si ahay. Marka asxaabta ila socota codeynaysaa, codka qaada, codka qaado.
Ku bedeli karnaa.
Ka war.
Sax wey.
Kan mise mid kala qaado?
Waa qaadan kartaa, way qurux badanta.
Ay qaado, adna codka qaado. Ninka kaamirada haya.
Anna waxaan ku siinayaa, inkastoo laakiin stylekayga ahayn, laakiin hadda markaad xirto way kugu soo baxay.
Ma igu soo baxday? Okay, yaalan jibiyey, igu jabay. Bismillah. Ma codeynaysaa? Haddaa dhahday dhig, waa dhigaya.
Miyaaradda.
Haa.
Aad iyo aad baad uga soo baxaysaa sida ila tahay aniga.
Haye.
Aad iyo aad baad uga soo baxaysaa baasha.
Aad ugu soo baxaya.
Aad iyo aad.
Okay, thank you. Waa qaatay okiyaalaha.
Anigu soo jeeda. Anigu taasaan qaadan lahaa haddaba.
Ma qanacsan tahay?
Haa, taasaan qaadan lahaa.
Haye, qaado adna.
Qaabkayga.
Haye.
Tayda seega bal style stylekayga. Ani taasay iga soo baxaysa.
Okay, laakiin waa markii ugu horeysa arko indho jooga $5, qiimahan $5 jooga. Waa okiyaalihii yani meesha lagu iibiyo. Ay kan imisa way kan? Kan imisa la siiyaa?
Saddex iyo badh.
Saddex iyo badh. Badh. Saddex iyo badh. Ana ma dhahno saddex iyo bar.
Ah. Ingiliis ahaana.
Iyo badha dee dhacda ka jooji. Bar dhe bar.
Saddex iyo badh.
Badh maaha. Waa bar.
Bar maaha.
Hee.
Bar waxaa la yidhaahaa meesha nabul kaaga yaala. Luuqadda Boorama.
Isku wara fahmaan, isku yar fahmaan.
Isku fahmaan. Badh iyo bar may badh wey.
Dollar iyo bar.
$3 iyo badh.
Badh. Okay. Hee. Okay, ani ninka waa isfahansana, ninka reer Muqdisho mar soo ahaa, yaal Xamar asal waaye, oo reer Boorama noqday. Marka saaxiibayaal, $3 iyo badh.
Markaad joogto waa cay.
Waay.
Dee maaha.
Ma ciyaal Xamar baa cay ka dhigta ma?
Haa.
Sabab ciyaal Xamar cay uga dhigtay? Ina okiyaalo gaa iibsadana waa rabaa.
Lahjada marka la joogo waa cay. Waxaad leedahay reer Xamar baan ahay.
Ciyaal ma cayba? Okay, ani ciyaalna idhahdo waa u baahnaa.
Ciyaal xay marka la dhahaa reer Xamar ciyaal maxaa tidhi afkii?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar. Boorama marka joogo waa cay. Kuwa yowyowga ee aan fiicnayn baa loo yaqaanaa.
Ani marka koofiyadna waa qabaa, okiyaalo yoyona waa qabaa.
Taas waa gaar, aday gaar Aday gaar ku tahay taas.
Ciyaal Xamar baa. Cay hay ahaato, waa ogolahay.
Haye.
Caydaas
Waa se kuu saxaya. Waan kuu saxaya. War kaalay adu ma
Nabadoon dhan baa tahay, usha naga daad.
Ma sababtii halkan noogu timid?
Ninkan dhib badan.
Ma sababtii halkan noogu timid waryaa?
Ninka hadilina nala hadal.
Foolxumada bidaar waad leedahay.
Ninkan wuxuu igu haystaa hal mid ku haystaa. Wuxuu igu haystaa horta ciyaal Xamar waa cay buu leeyahay.
Ma dhigeyso bidaar baad leedahay.
Kamarada socotaa. Saaxiibayaal, hore oo sii soconaynaa marka oo lacagtada bixinaynaa tan, kadibna waa sii soconaynaa. Sababtaa waxaan sii gaaraynaa meelaha kale ee magaalada ka kooban tahay. Yes. Muqdisho halka ka salaan saaxiib. Waa inay ku soo gaaraan laga yaabaa asxaabta ciyaal Xamarka.
Muqdishona waad nagu salaamaysaa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ahayd aanay shicibkeyga dowladdeeda dhammaan waad nagu salaamaysaa.
Adoo afkee ku hadlaysaa?
Anigoo afka shicibka ku hadlaya reer Boorame, waad nagu salaamaysaa dadka.
Saaxiibayaal, waan soconaa hadda. Waxaa u socdaa inaan soo fiiriya rabaa meelaha yacni lagu ciyaaro entertainmentiyada, sida yacni PlayStationka oo kale ay rabaa inaan soo fiiriyo. Laakiinse sababta waxay tahay isweydiinaysid waa u malaynayaa way uu ninka okiyaalaha u iibsaday uma baahnayn malaha. Marka baahida ma aha. Waxa jeclaa horta waxa waaye yacni meel walba ay Soomaali degto ama wax ka iibsado ama marayo inay lacagteedu gaarto ama wax ka iibsado, ilaahuma ugu yaraato inaan jijin ama saacad iibsado oo inaan wax ka iibsadaa jeclahay. Marka saa darteed ayaa wax u iibsaday entertainmentiga. PlayStation ma taqaanaa horta?
PlayStation.
PlayStation ma taqaanaa waxa laga wado?
PlayStation waa soo jeedin.
PlayStation waxa loola jeeda, PlayStation waxa loola jeeda.
PlayStation waa meel, station waa meel, playna waa ciyaar, meel lagu ciyaaray noqonaysaa.
Okay, PlayStation adin fahansantahay?
PlayStation waa meel lagu ciyaaro kubadda cagta.
Waa ku gashay. Ninkan waa dhiiqada ku dhex
PlayStationka waxaan anigu waxaan ku qaatay laba hadal nisu yiri nina suu qaadi baan.
Sax.
Marka moogta.
Sax.
Marka PlayStation waa tii game tii la ciyaarayay.
Sax.
Anu waxaan ka jeeday PlayStation maadaama annaga aqoon iyo wax nagu dhex xidhanta.
Sax.
PlayStation soo jeedinta.
Okay.
PlayStation.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawahay saaxib.
Haye, reer Buro baa tahay?
Reer Boro manay saaxib. Oo kugu soo dhaweynaa Boro.
Anaa ku soo dhaweynaya, adi magaalo kugu soo dhaweynaya.
Magaalada kugu soo dhaweynaya caawa magaaladeeda.
Sax. Aad waa mahadsan.
Soo dhawaan kule magaaladeeda. Dee si fiican baan kugu soo dhaweynaa.
Waa mahadsantaa saaxiib. Horta magaaladan Dad badan ayaa dhahay imuu ku jira ayaa jira oo yacni Awdal, gobolka Awdal tag, oo Awdal tag, Awdal tag.
Sax.
Marka saaxiib, waa maasan tahay. PlayStation ma taqaan horta wax loola jeedo?
PlayStation?
Ha.
PlayStation waxaan u naqaanaa, saaxib, annagu baalaan lagu ciyaaro.
Gacmaha.
Gameka.
Ma taqaana marka adugu ma ciyaadhaa?
Haa.
Okay, meeshaas u soconnaa.
Okay.
Ma ciyaar taqaanaa caawa mun ku wadnaa mise meel baa u socotaa?
Okay, waan sii raaci karaa, waan soo ciyaari karnaa, waan raaci.
Okay, nabad saaxiib, soo dhow. Kaamirada sababta u duwa inaa meel soo dhigto u duwaayo. Muuqaal inta u duwa meel dhigto miyaa aragtaa? Miya oo waay walaal, maxaa dhacay? Dowladda Maraykanka miyaa ku raadinaysaa? Kuma jirto.
Marka maxay weydiinaysaa waaye?
May, kaamiradeeda ma jarayso. Sida ku wadaa.
Waaye.
Yacni waa markii ugu horreysay magaalada muuqaal ka sameeyo, night life aan sameynaya. Ani reer Boorama mihi, laajadeedana ka dareemaysa oo malaynaya. Waxaa ka imaaday Puntland, Muqdisho, Somaliland aan wareegaya. Yes, marka night life aan sameynaya, caweyska habeenkii magaalada, maxaa la cuno, noocyadaas aan sameynayay. Marka adna muuqaalkayga nomaa soo diray asxaabteeda maadaama la socotay is garanaysa.
Sax.
Soo ma magacaa horta?
Sadiiq baa la dhahaa.
Sadiiqow, maxaa soo caweysaa horta habeenkii? Ilaa imis saacadoodna caweysaa?
Waxaan ku caweynaa mararka qaar waxaa jira meelo la fadhiisto sida iminka Muumin Dhoolaal oo kale.
Sax.
Halkaas oo lagu caweeyo, dhalinyaradu iskugu timaado. Aduu in badan aanan joogin oon dee waqti kooban aanan kuna saameeyey.
Ilaa 12 ma gaadhaa?
12-ka ma gaadhno, 11-ka, tobankii barhka meelaha waan heleyna.
Reer Boorame waa dadka keliya dhafrin, dhafar ma yaqaanin. Qofka ugu shisheeyo dhafar gaaraha wuxuu gaaraa 12-kii. Soo dhow saaxiib, aad waa mahadsan tahay, thank you. Saaxiib yaal, hore u soconnaa marka meesha PlayStationka tegaynaa. Let's go. Saaxiib yaal, waxaa imaaday goobta yani meel lagu ciyaaro PlayStationka, dhalinyarta habeenkii isku imaadaan, meelaha isku imaadaan ay kamid tahay. Hadda waxaan dalbanay game ani saaxiibka. Soo dhow.
Wuxuu aniga saaxiibkay Maari caawa waxaan ku nasanay gametan. Waa anigoo Barca ku ciyaaraya iyo isagoo Arsenal.
May tiimkii dhabta horta ani Arsenal. Saaxiib yaal, saacadda saa ujeedaan waa 10-kii iyo bar. Haddaan rabaa inaan muuqaalka soo xiro, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibayaal, haddii aad rabtid muuqaalka muuqaal la mid ah, fadlan comment iyo soo gal, subscribe, like, share-na muhiim ayuu noo yahay. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.